Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 24-ka bisha Maarso sanadka 2024, maalinta 14aad bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhowaada daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Qodobada aan eegi doono waxaa ka mid ah Ruushka oo kiciyey diyaaradihiisa dagaalka ee Tu-95, gantaalada tirada badan ee maanta lagu harqiyay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka Ukraine, Poland oo diyaaradaheeda dagaalka heegan buuxa gelisay si looga hortago gantaalada dhinaca Ruushka ka yimid, magaalada Kiev, Lviv iyo magaalooyin kale oo casaanka loo daaray. Xaaladda sida ay tahay, Putin ma wuxuu ka jawaabayay weerarkii ka dhacay magaalada Moscow? Waana maxay fadeexadda dhinaca sirdoonka ah ee Ruushka uu wajahayo, maadaama xubno ka mid a kuwii la sheegay inay weerareen magaalada Moscow ay soo hadleen? Waxaan kaloo aan eegi doonaa maxaa ka jira in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ay Israa'iil ka dalbadeen inaan la dilin hoggaankooda ugu sarreeya haddii ay ka baxayaan magaalada Gaza. Macluumaadkaasi iyo hadalka Xamaas ka soo yara ayaan eegi doonaa. Kulanka qarsoodiga ah ee magaalada Qaahira ku dhex maray madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha dowladda Masar, socdaalkan horey loo sii shaacin, maxay ka wada hadleen mas-uuliyiintan? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka iyo caalamka, waxyaabaha soo kordhay, xubnaha ka tirsan saraakiisha Israa'iil ee lagu dilay Tulkarim dhinaca Daanta Galbeed iyo qodobo kale. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena, like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, waad kusoo biiri kartaa saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan weerarkii ka dhacay magaalada Moscow. Sida aan idinla wadaagay barnaamijyadeennii horena aan kusoo tabinay, Putin waa uu hanjabay, waxaana uu yidhi waan ciqaabi doonaa cid kasta oo ku lug lahayd wixii ka dhacay xarunta ama moolka loo yaqaano Caracas oo ku yaala, ama Crocus aan yidhaahdo, kuna yaala gudaha dalkaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow. Shalay sirdoonka dowladda Ruushka waxay soo saareen macluumaad ku saabsan xubnihii weerarka geystay. Sawiradoodii ayaa lasoo bandhigay, gawaaridii ay ku baxsadeen, qaarkood iyaga oo la dilay, halka kuwo kalena la sheegay in gacanta lagu dhigay. Xubnahan waxay doonayeen inay u baxsadaan dhinaca iyo dalka Ukraine, waxaana qaarkood waraysi lala yeeshay ay ka sheekeeyeen qaabkii loo askareeyey iyo dhaqaalihii lagu bixiyey iyo ujeedada ka dambaysa inay weerarkan ay fuliyaan. Macluumaadyo qaarkood waa ti aan idiin sheegay waa la qariyey. Haddana waxaa soo baxaya inay fadeexo dhexda ay ka joogaan saraakiisha sirdoonka ee dowladda Ruushka. Sababtu maxay tahay? Labada nin ee kuu muuqata sawirkooda ee baasaboorka gacanta ku haysta waxay ka mid ahaayeen xubnihii la sheegay inay fuliyeen weerarkii ka dhacay magaalada Moscow, laakiin iyagii ayaa soo hadlay. Waxay yidhaahdeen annaga arrintaas beri ayaan ka naxay, guryaheenna ayaan joognaa, weerarna kama qayb qaadan, waana kan waad inoo jeedaan. Iyagii ayaa soo hadlay. Waxay ka mid yihiin marka sawiradooda kuwa loogu hadalhaynta badan yahay dhinaca Twitterka, iyagoo warbaahinta reer galbeedka si gaar ahaaneed ay arrintan ugu dhaliilayaan dowladda Ruushka. Waxaana ay leeyihiin sirdoonka Ruushka isagoo macluumaad fiican aanan hayn ayuu sii daayay xog ku saabsan weerarka. Maadaama markii ay wax dhaceen laga jawaabayay xogtan, waxaa laga yaabaa in ay si qalad ah ay ku bixiyeen, sida ayay leeyihiin warbaahintii reer galbeedka. Dhinaca kalena sheekada labada nin ku saabsan dhanka iyo dowladda Ruushka weli lagama jawaabin, laakiin wuxuu u muuqanayaa Ruushka inuu ka jawaabayo macluumaad laga helay xubnihii la qabtay. Mid ka mid a waa tii uu yiri 4-tii Maarso waxaan ku sugnaa Turkiga, aaladda Telegramka ayaa laiga shaqaalaysiiyey, $5,000 ayaa la ii ballan qaaday, 2,500 ka mid ah waa la ii hormaray. Waa tii uu macluumaadkaa bixiyey. Waxaa soo baxaya xogo ku saabsan markaa afarta ruux ee weerarka geysatay mid ka mid a inuu ka mid ahaa ciidanka dowladda Ukraine, oo waraysi lala yeeshay xubnihii la qabtay ayaa arrintaasi lagu ogaaday. Waxaa kaloo la isku dhibsaday xisaabta ah inay dadkan doonayeen inay dhinaca Ukraine ay galaan, oo haddii Ukraine ay galaan ay ka dhacdhacsaneyd inay badbaadayaan. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah Daacish waxay soo bandhigeen saacadihii lasoo dhaafo oo si weyn barta Twitterka loogu falanqeynaya muuqaalo argagax leh. Muuqaalada waxaa kasoo muuqanaya afartii ruux ee weerarka fulisay oo dhar isku mid ah ama dharkii ciidanka oo fanaadaha caadiga sita, laakiin markii ay gudaha u galeen moolka oo xubno badan ay dhaawaceen, xubnihii ay dhaawaceen iyaga oo gowracaya ayaa lasoo bandhigay muuqaalka. Halkan kuma soo gudbin karno marka laga hadlayo aaladahan iyo sharciyada u degsan.
Laakiin maanta magaalada Kiev, magaalada Lviv iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Ukraine xaaladoodu ma ahan mid sahlan. Sidee wax u jiraan marka? Waa berigii maanta oo Axad ah, Ruushka waxa uu kiciyey 14 ka mid ah diyaaradihiisa dagaalka ee loo yaqaano Tu-95. Diyaaradahan waxaa loo diray shaqo adag. Waxay tuureen gantaaladii ugu badnaa oo cabsi weyn ku abuuray guud ahaan gobolada dalka Ukraine. Qorshuhu marka waxa uu yahay diyaaradahan inay duqeeyaan goobaha infrastructureka ama wax soo saarka ee dalka Ukraine, sida macluumaadka lagu sheegay. Sawiradan aad arkayso waa gantaaladii diyaaradaha ay rideen oo la sheegay inay ku wajahan yihiin dhowr gobol oo ka tirsan dalka Ukraine. Sawirkaanina waa meelaha ama gobolada laga baqayo in gantaalada ay ku dhacaan oo dhammaan casaanka loo daaray. Yacni meel kasta oo midabka casaanka ah alarmi ayaa ka jira oo ah waxbaa kusoo wajahan gobolkan, taasoo ka dhigan laba gobol mooyaane inta kale gobolada dalka Ukraine maanta xaalad khatar ah ayay ku sugan yihiin. Bilowgii marka diyaaradahan markii Ruushka uu kiciyey, gantaalada qaarkood waxaa loo aqoonsaday inay ku wajahan yihiin dalka Poland. Poland iyo Ukraine xuduud ayay wadaagaan. Poland markii ay alaarmigan heshay, waxa ay kicisay diyaaradaha dagaal, gaar ahaan nooca F-16. Poland waxay ka mid tahay dalalka gaashaanbuurta NATO. Sababtu maxay tahay marka? Poland waxay ogaatay qaar ka mid ah gantaaladii Ruushka uu riday waa berigii maanta inay ku wajahan yihiin magaalada Lviv. Magaalada Lvivna waxay ku taallaa xadka Poland iyo Ukraine, oo weliba waxay aada ugu dhowdahay dhinaca Poland. Gantaaladii hawada kusoo jiray markaa halkay ku dhaceen? Gantaaladan bilowgiiba waxay ku dhaceen laba gobol oo ah gobolka Oblast oo magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine ah iyo magaalada Lviv. Bilowgiiba halkan ayay gantaalada ku dhaceen, natiijadana sidaan ayay noqotay. Laakiin ka hor gantaalada intaysan ku dhicin magaalada Lviv, dowladda Polandna ay sheekada ay ka warhaysay, diyaaradihiina la kiciyey, Poland way awoodi weyday inay gantaaladan ee ku dhacaya Lviv ay ka hortagto, sababtoo ah haddii gantaalada Lviv ku socda ay ka hortagto, waxay ka dhigan tahay in NATO ay toos ugu soo biirtay dagaalka. Marka maanta cabsi weyn ayaa dunida ka jirta. Nidaam difaaciidyada dowladaha gobolka ee Belarus iyo Poland iyo o dhanna hegan ayaa la geliyey. Ruushka ma wuxuu ka jawaabayaa wixii ka dhacay magaalada Moscow? Ma waxaa dhab ah sheekadii ahayd inuu 100,000 oo askari uu qalabeeyey si dagaal kale oo weji kale ah loogu qaado dalka Ukraine? Marka maanta xaaladda ma sahlana, cabsi weyn ayaa dunida ka jirta, gaar ahaan gobolka. Maraykanka sheekada indhaha ayuu ku hayaa. Reer Ukraine gantaalo badan ayaa ku dhacaya, Ruushkana heegan buuxa ayuu galay. Su-aasha keliya ee baraha bulshada la isku weydiinayana waxay tahay: ma waxaa bilowday dagaalkii saddexaad ee dunida? Sawiradan kuu muuqanaya waa dadka shacabka ah ee reer Ukraine ee markii loo sheegay xaaladda kusoo wajahan galay dhulka hoostiisa si ay halkaas difaac ay kaga raadiyaan. Marka Ruushka maanta calaamada casaanka ayuu u daaray guud ahaan dalkaasi Ukraine, si gaar ahaaneed magaalada Kiev oo caasimada ah iyo sidoo kale magaalada Lviv. Haddii xabajoojin deg deg ah aanan la gaarin, xaaladda dalka Ukraine aad baa loogu baqaa. Markaad eegto gantaalada maanta lagu tuuray diyaaradda dagaal ee Tu-95 la yidhaahdo, midkiiba waxaa la sheegay inay ridi karayso gantaal ilaa iyo 20 tan culeyskiisa uu yahay. Kasoo qaad marka haddii ay ridaan ku dhowaad shan gantaal, waxay ka dhigan tahay calaa diyaarad inay riday ilaa iyo 100 tan oo hub ah, taas oo xaaladda guud ahaan ee dalka Ukraine ka jirta kasii dhigi doonta mid jahwareer ah. Ukraine waxay u muuqanaysaa marka in lagu daawaday waxa ku soconaya, waana weerarada ugu culus ee toddobaadyadan Ukraine ay la kulmayso, iyadoo sanadkii saddexaad uu galay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine oo soo bilowday 24-kii bishii Febraayo 2022. Weli waxaa jirta baqdin kale oo laga qabo inay hawada ay kusoo jiraan gantaalo kale oo dhinaca Ruushka laga soo tuuray. Ciidamo badan ayaa Ruushka uu heegan geliyey. Waxaa la arkayay gawaarida dagaal ee ciidamada Ruushka oo dhinaca xadka kasoo gudbaya. Sidoo kalena maalintii shalay waa intii ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ukraine ay sheegeen in Ruushka uu diyaariyey ilaa iyo 100,000 oo askari oo la qalabeeyey, diyaarna u ah inay weeraro ay ka fuliyaan gudaha dalka Ukraine. Xaaladda Ukraine oo aada u cakiran, wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan waxaan eegaynaa dhinaca iyo marinka Gaza.
Dagaallo aada u qaraar ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Khan Yunis iyo sidoo kale dhinaca deegaanka Tulkarim. Tulkarim waa deegaanada dhaca dhinaca Daanta Galbeed. Mas-uuliyiinta xoogaga iska cabinta ee Tulkarim ku suganna waxay sheegeen in saddex ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil ay dileen maanta, kadib markii weerar adag uu ka dhacay Tulkarim oo ciidamada Israa'iil ay isku dayeen halkaas inay xoog ay ku galaan. Waxaa soo baxaya sidoo kale iskahorimaad xoogan inuu ka dhacay deegaano kale oo Daanta Galbeed ka tirsan. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil weli duqeymaha ayay ka wadaan magaalada Gaza. Sidoo kale agagaarka Rafax ayay maanta ay gantaallo ay ku garaaceen. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan markaa in wadahadaladii la doonaya in xabadda lagu joojiyo ay ugu yaraan hakad uu galay, yacni maadaama la isku fahmi waaye waxyaabo badan, in hadda sheekada ay u muuqanayso in gooni gooni loo kulmi doono, qolo walbaana ay dib ugu laaban doonto madaxdii ay kala tashanayeen arrinta wadahadalka. Israa'iil waxay tiri qaar ka mid a qodobada annaga waan aqbalnay, dalab kasta oo Xamaas ay soo jeediyeen iyo sida aan kaga jawaabnayna waan gudbinay. Markaan kubadda dhinaca Xamaas ayay naga jirtaa, iyaga ayaana ka sugaynaa jawaabta kama dambaysta ah. Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, ayaa gobolka ku sugnaa maalmahan. Magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masarna waxaa socdaal aan horey loo sii shaacin ku tegay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zayid. Waxa uu kulan qarsoodi oo la qaatay madaxweynaha dowladda Masar, Cabdifataax Al Siisi. Mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay xaqiijiyeen sheekada ku saabsan kulanka qarsoodiga ah iyo socdaalka aan horey loo sii shaacin ee Bin Zayid uu ku taga magaalada Qaahira. Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo labada mas-uul, sida la sheegay, ay ka wada hadlayaan xiriirka u dhexeeya labada dowladood iyo xalka waxa ka soconaya magaalada Gaza. Waana socdaalkii ugu horreeyey oo Bin Zayid uu ku tago magaalada Qaahira tan iyo dagaalka markii uu bilowday, iyadoo oo mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta ay aada ugu laalaaban jireen magaalada Qaahira. Sidoo kale Masar iyo Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexeeya heshiis la doonayo in magaalo dhan Imaaraadka lagu wareejiyo oo Imaaraadka uu maalgelin xoogan uu ku sameynayo. Masaarida marka la eegana dhaqaale xumo baahsan ayay wajahayeen sanadihii lasoo dhaafay. Marka waxaa la yidhi labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrinta magaalada Gaza iyo sidii ugu yaraan wax looga qaban lahaa. Imaaraadka Carabta waxaan ka warhaynaa saameynta uu ku leeyahay gobolka marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Waxyaabaha ay isla garteen iyo si gaar ahaaneed waxyaabaha ay uga wada hadleen lama sheegin, laakiin waxay u muuqanayaan inay diiradda ay saareen magaalada Gaza dadka ku nool sidii ugu yaraan gargaar loo gaarsiin lahaa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada u xoogaysanaya sheekada ay soo baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil. Sheekadani waxay ku saabsan tahay in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay dalbadeen inaan la dilin hogaankooda ugu sarreeya marka ay doonayaan inay ka baxaan magaalada Gaza. Waxaa marka arrintan ay aada u xoogaysatay wixii ka dambeeyey Jimcihii lasoo dhaafay. Shalay oo idilna si weyn ayay arrintan u falanqeynayeen warbaahinta Israa'iil, oo waxay leeyihin marka dalabkan wuxuu ka yimid dhinaca Xamaas, waxayna doonayaan inaan hogaankooda ugu sarreeya la dilin markay ka baxayaan magaalada Gaza. Marka waxaa la yidhi qodobkaas wuxuu ahaa sheeko la abuuray oo ku saabsan dhinaca warbaahinta, si dagaalkii warbaahinta lagula jiray xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta sare loogu qaado. Haddii aad xasuusataan, horaantii bishan waxaan idinla wadaagay in Israa'iil dhaqaalo badan ay ku bixisay dhinaca warbaahinta, laakiin Xamaas ay arrintaasi aad ay kaga xoog badiyeen oo iyaga ay ku sarreeyeen dagaalka dhinaca warbaahinta. Xamaas waxay yidhaahdeen marka annaga marnaba dalab noocaasi oo kale ah uma aanan dirsan Israa'iil. Israa'iil iyaday u taallaa haddii sheekadaas ay abaabulanayso. Waxayna yidhahdeen warkaasi waa been. Nin lagu magacaabo Isxaad Al Risqi oo ka mid ah hogaanka ugu sarreeya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka. Marka wuxuu ku yidhi warbixintan ay baahinayaan warbaahinta Cibraaniga waa mid sal iyo raatoona aanan lahayn, sidoo kalena waa mid ka mid ah brobagandada ay samaynayaan si ay u sumcadilaan hogaanka ugu sarreeya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidaasi waxaa yidhi mas-uulka ka tirsan Xamaas ee warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale, haddii aan eegno magaalada Tel Aviv, waxaa lagu waramayaa in dad aada u tiro badan oo banaanbaxayaal ah la xiray kadib markii ciidamada booliiska iyo dadka banaanbaxa dhigaya isku dhaceen. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in sarkaal ka tirsanaa ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada Nahaal lagu magacaabo, in lagu dilay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza kadib markii dagaal adag uu ka dhacay gelinkii hore ee maanta. Sidoo kale magaalada Ashdood lagu magacaabo waxaa lagu warramaya toogasho inay ka dhacday.
Oo laba ruux halkaasi dhaawacyo lagu gaarsiiyey kadib markii ruux hubaysan uu aaladda tooreyda ah uu ku weeraray dad ku sugnaa magaaladan Ashdood lagu magacaabo. Ciidamada Israa'iilna waxay yidhahdeen arrintaas baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Xisbullah waxaa lagu tilmaamayaa mid ka mid a cadowga ugu adag ee ciidamada Israa'iil la dagaalamayo marka la eego dagaalka ka socda dhinaca magaalada Gaza, waxaana sidaasi baahinaya warbaahinta Israa'iil oo xiganaysa khubaro ka tirsan dhinaca militariga. Xisbullahna dhankooda waxay sheegeen inay gantaale ay ku garaaceen saldhigyo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Israa'iil dhankooda waxay leeyihiin gantaale inooga yimid dhinaca Lubnaan ayaan ka hortagnay. Macluumaadyadaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn guud ahaan gobolka. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.